Qur-aanka kariimkaa marka wuxuu leeyahay naasikh iyo mansuukh, wuxuu leeyahay maki iyo madani. Waxyaabaha qur-aanka kariimka ah, suuradaha makiga ah calaamaad baa lagu gartaa, kuwa madaniga ahna calaamaad baa lagu gartaa. Suuradaha makiga ah calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah la yidhi, suuradda haddii aad ku aragto kallaa, kallaa haddii aad ku aragto suuradda waa suurad maki ah. Maxaa yeelay waqtigii aada gaalada loo canaananayo ee nebiga iyo qur-aanka ay dhibayeen ayay soo degeen suuradahaas. Marka kallaa qur-aanka waxaa la yidhaahdaa 33 meelood baa lagu xusaa, 33 goor baa kallaa lagu sheegay, 15 suuradood bayna ku jirtaa. Kulligoodna waxaa la waa niska akhiirka ah, waana suwar madani ah, maki ah. Waxaa kaloo lagu gartaa suuradaha makiga ah yaa ayuha annaasu in lagu sheego, sida qaalibka ah waxay ku jirtaa suuradaha makiga ah, ama qisatul ambiyaa. Suuradaha makiga ah waxyaabaha lagu garta ayay ka mid tahay. Suuradaha madanigaana waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in lagu sheego axkaamtii sharciga ahayd, shareecadii axkaamteedii in lagu sheego, munaafiqiin in lagu dhex sheego. Maxaa yeelay xilligii Maka la joogay waxaa inta badan tanka la saarayay dadka in caqiidada laga dhiso, Ilaahay towxiidkiisa iyo awoodda Ilaahay in la baro. Markii Madiine la tagayna waxaa markaas tanka la saarayay axkaamtii shareecada ahayd in la baro, dhaqankii shareecada maxamediyada ahayd in la baro. Sidaa darteed haddana waxaa la yidhi munaafiqiin Maka may joogin oo lama helaynin axad munaafiqa oo Maka. Maxaa yeelay munaafiq sidiisa wuxuu yimaadaa markii muslimiintu awood leeyihiin ayuu isqarinayaa oo muslim isku sheegayaa si uu muslimiinta uga badbaado. Laakiin haddii muslimiintu aysan awood lahayn, gaalnimadiisuu muujisanayaa. Maka marka muslimiintu awood kuma lahayn xilligii hore, sidaa darteed aan munaafiq lagu arag, gaalo iyo muslim kaliya ahaayeen. Magaalada Madiina markii la yimid ee muslimiinta awood ku yeelatay ayaa munaafiqiin marka ay bilowdeen iyo dad marka laba saarayaalahood muslimkana aa ka badbaadid, gaaladana aa ka badbaadid ku fakaray.